Nolol baan galay, raaxaan ku jiraa, waxbaan samaystay. Aniga biriqaan hee nolol maa la samaysto.
Bacdaa iyo
Marka waxaa la leeyahay duqa biriquu ahaa, gus ma lahayn, gus maba lihi, maxaa laga rabaa guskayga soo kan ilaa hadda loo ooyahay maaha.
Wixii
Aniga mareexaanka biriqa ahaa baan ahaa.
Kow.
Waaba tegey, fiiri, waxaan ahaaba waa la tegey.
Jilaya jacayla ku jirtaa hadda jawi caashiq kale.
Waddankan Yurub sharcigaa ku jira, dadku way isu yimaadaan, saaxiibay noqon karaan, boyfriend baa la noqon karaa, sidii la rabaa la iskugu imaan karaa. Laakiin qofka hadduu kaa tago waxaa laga soo matelaa fuusto gaari ka dhacday.
Haye.
Fuusto gaari ka dhacday meel loo istaagayaa haawiga?
Maya.
Dadkan hadda ilaa maanta waa lii haystay, aniga laftigayga inaan u jawaabo ma rabo.
Haddaba midaan ku sheegaa, hal waxaa ku saxsananta ku sheegaa.
Fiiri, aan ku dhameeye, aan ku dhameeye, fiiri.
Haye.
Adiga ninka iyo naagta hadday saaxiib yihiin iyo hadday isqabaan iyaa og? Ilaahay baa og. Ninkaan biriq hadduu yahay wuuba kaa tegay, maxaa ku falay adiga? Waaba biriq, nin biriqa maxaa ku falay adiga?
Waa iloo daba socdaa dhe.
Nin fiiri, ma nin biriqa maa loo calaacalaa?
Maya.
Aniga waa ka laandheereeyey, gabar madaxtooyahan qabaa hadda, been kuu sheegi maayo. Waxaa la yidhi hal naag adoo u jawaabaya aanu ku arkin baa la yidhi.
Niyo, laakiin midaa jirto, midaa jirto.
Hadda kiliibaa jira, kiliibka booliiskii maanta u geysa xaaskayga. Kiliib la yidhi dukaankaagaan kugu soo weerarayaa. Gabadhayda cidna ma caayso, cidna uma jawaabayso, TikTok weligeed live ma soo fadhiisan, ma fahantay? Waxay u geysay kiliibkii, waxay tiri dukaankaaga baa lagugu soo weerarayaa baa la yidhi. Gabadhan adriiska anaa haya, adriiska anaa haya, Sweden waxoo dhan anaa haya, ma fahantay? Dhanaa dhiibay, waxoo dhanaa dhiibay. Booliiskii ayada xisaabtamaya. Soo wax fahanti maaha?
Sax waa.
Aniga marka dad shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya hal mid baan u sheegaya. Qof walba dameerkii dhinta, dameerkii dhintaba qof buu leeyahay.
Sax waa.
Hadda ka hor waxaad tirahdeen Mukhtaar gabaruu caayay, gabaruu aflagaadeeyey.
Anooba kaa raali gelin lahaa, waa saxsaneedba.
Aa,
Waa isdifaacaysa, waa isdifaacaysa, adi in isdifaac ahayd.
Hadda maba aflagaadeynayo hadda, maba guri nolol baan galay, raaxaan ku jiraa, waxbaan samaystay. Aniga biriqaan hee nolol maa la samaysto oo nin la guursado oo nolol kale, xataa saaxiib boyfriend maa la keensado guriga. Maxaa aniga laga rabaa? Ubos waxaa ku saaray Ubos gabadhu qaba in adeerta weeye, waa gabar qaaliya oo reer diiniya oon ilma adeernahay, asagana waa nin walaalkaya. Wax kastoon isu nahayba waa nin ehela. Waa guursaday, idima shukaansan, naagtiitoo ka qaylinayso baqbaqbaq ku haysta ma raba ninkaani. Waa tegey asagana Sweden buu deganaa, waa tegey Ingiriiska. Aniga waxaan ku dhihi lahaa Ingiriiskaaga iska deganoob, ha soo noqon Ingiriiska.
Ma anu midaa la yaabay niyo, midaa la yaabay waxaa mataqaanaa niyow, ana hadda waxaa la dhahaa Ubos anaguna shukaansan, anaguna rab waxaa ii sheeg shukaansan, weligay ma shukaansan. Horta beenaa laga sheegay.
Waxaa iska ilo, waxaa iska
Luuq uma gelin, ma shukaansan. Hadda waa yahay, beentaa la iska sheegaa maxay ahayd? Marka anigu qoftii aan shukaansada waa guursada, waan la joogaa. Dhibkaan jira maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Dadkaas waxay rabaan ay sheegaan. Fiiri, xataa ma magac, aniga magac xataa magacood waa hilmaamaan ku yidhi. Dadkaas ayagaa fiiri, waxaa la yidhi waxaa laigu hayaa duqa Mukhtaara, duqa fiiri, aniga waa lai dhali karaa, ilmahana la iska dhigaya. Ilmihii ay dhaleen baa waddanka keenay, ilmihii ay dhaleen baa waddanka keenay. Aan isleegna aniga.
Ee waa sigatee.
Yurub yaa keenay? Yurub yaa keenay, mataqaana?
Yaa keenay?
Curadkeedaa keenay, curadkeeda.
Adkaata.
Aniga waa ilegi, aniga waa ilegi.
Way kaa qarisa laakiin laala way kaa qarisaa la dhahay marka.
Aniga ma raba inaan ani ma caytamayo.
Laakiin way kaa qarisaa la, laakiin way ku gaadday.
Yiri Caay iyo filmaantaas iyo waxa waa iska soo dhiibay.
Haye.
Waxaan ku jiraa nolol raaxalaan ku jiraa. Nin waxaa la yidhi guri, nin guri muraayadle nin degan waraf ma tuuraa la yidhi.
Haye.
Aniga hadda waxaan ku jiraa xataa life ma soo galo, soo ma ogin?
Ma jawigaa ku jirtaa, waa ku arkaa, waa iska shaqaystaa, jawi degan iska gashaa.
Jawigaan ku shaqaystaa, waa iska xamaashaa.
Hadda waa lagu soo weeraray, laakiin laftaada xaaskaaga lasoo weeraray.
Xaaskayga la soo weeraray, uma jawaabaysa xaaskayga. Waddankan sharci buu leeyahay. Hadda saacadda aan kula hadlaya guriga soo galnay, aniga iyadoo si soconnaa, booliiskan ka nimid, booliiskay ka dacweynaysaa, waxay u geysay kiliibkiioo duuban baan haynaa. Qof waddankan waa ku dila haddaad tidhahdo, adoo dilay waa waddankan.
Sax waa.
Ma fahantay?
Sax.
Aniga waxaan rabay inaan ka laadheereeyo, xaaskaygaa diiday inaan
Shaashadii garaac, shaashadii garaac, 100 gaarsiiya kubadda waa idin furaya.
Inaan dhahaan rabay ha dacweynin, waxba faraha ka qaad, hore Ilaahay uga samar. Laakiin waxay tiri aniga qof dumaraan ahay, ganacsataan ahay, halkaasaan iska fadhiyaa, anoon ogeyn haddii xataa inta gadaal laiga soo galo madaxa laigu dhufto.
Who takes responsibility?
Waa inaan booliiska geeyo, digniinta booliiska inaan geeyo waayo.
Waan garta.
Ma fahantay?
Sax waa.
Aniga fiiri, aniga guri xun markaan ka soo tago, macnaha meel xun aan ka soo tago, soo maha?
Sax waa.
Dib uma xasuusanayo.
Adi xumaanta ma xasuusta, adiga wanaagga la xasuusta adiga iyo reereenta iyo farxadaha iyo.
Marka waxaa la leeyahay duqa biriquu ahaa, gus ma lahayn, gus maba lihi, maxaa laga rabaa? Guskayga soo kan ilaa hadda loo ooyahay maaha.
Wixii waa qaatay baa taagan tahay, maxaa laga rabaa?
Guskayga ilaa hadda soo guskii lalahaa maaha. Nimanka Abgaal oo dhan loo aflagaadeeyey, soo maahayn?
Waa nagu dhacda taas hadda kahor niyo, hadda kahor nagu dhacda.
Nimanka Abgaala oo dhan baan ku yidhi, maxaa loo aflagaadeeyey? Bahalkee ninkayga iga fuqa bahal.
Sax waa, waa nagu dhacda taas.
Aniga ma raba inaan caytamo, laakiin kuma xasuusto, niyadda waa kaa saaray. Habeenkii aan soo tegey oo aan ka soo tegey Sweden oo Copenhagen aan imid, haddaad idhihi lahayd buugga naxariista ii baar, dadku waa isku dhacaan, carab iyo ilkaa u dhow, gabar qalan baan ahay, dhaawac baan ahay, umul baan ahay, haddaad idhihi lahayd waxaan kuu buugga naxariista waa naxariis badnaa, buugga naxariistaan kuu fiirin lahaa. Laakiin hadda xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen hadda. Wallahi beenu sheegayo, aniga hadda xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen, xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen. 3 sana, 3 sanaa sii ordayaa hadda, 2 sana iyo baran sii ordayaa.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Ilmana ma ka soo tegin aniga. Haddaa ilma kasoo, ilmahayga waa ila joogaan. Haddaa ilma kasoo tago waa raadsan lahaa, waddanka sharcigaa ka jira. Laakiin waxaan ogahay inaan waxba kasoo teginba.
Waa adkaata, haye.
Waddanka sharcigaa ka jira, waddanka sharcigaa ka jira. Anoo gurigay anoo fadhiyaan waraaqa diri lahaa, lacag baan qarash, lacagna Ilaahay waa ii dhiib, waa bixin lahaa. Ma fahamtay?
Sax.
Looyarka ugu sarreeya magaaladan qabsan lahaa, lacagtaasaan diri lahaa, fadhigayga wax walba liigu soo jawaabi lahaa. Ma fahantay? Marka aniga yaan layga dabaalan. Waxaa la yidhi waxaan u caayayaa ninkan wuxuu fuulay Rajiino qolkeeda iyo Saciimo. Saciimaan fuulayaa, cid allaale ciddaan rabaan fuulayaa. Social media xaaskayga jawaab waxaa loo soo faray, fartiina loo soo faray. Waxaa la yidhi ninkan markuu aniga ila joogay TikToka meeshaan fuul dhaho maaha, meel kale ma fuuli jirin.
Adkaata, haye.
Beenta laisu dhiibayaa igu daran. Ma in Carab baa la maamuli karaa?
Adkaata.
Aniga lama maamuli karaa. Ina wanaag inaan sharaf ku wada fadhina waa laga yaabaa intaan isla joogno.
Shaashada 100,000 gaarsiiya, waa idin furaa kuma tegi.
Laakiin ha fuulin meesha. Marka anigu wuxuu yidhi fiiri, horey baan u mahmahay horay.
Haye.
Duqa Mukhtaara, aniga Ilaahaygi Maxamed siyan ku dhaartay, aniga 2 sano iga weyn wiilkeedu waddanka keenay. Kan waddanka keenaan ku yidhi.
Waa adkaata.
Yaa keenay waddanka? Waddanka yaa keenay? Ayada iyo ciyaalkeedaba waddanka yaa keenay? Ayada iyo ciyaalkeeda iyo waxoo dhan iyo aabbahood oo Sweden degan, maalmo degan, waxa keenay wiilka curadkoodaa keenay.
Haye.
Maxaa ilma yar la iskaga dhigaya marka? Caqliga dadkan caqli male miyaa dadkan?
Adkaate oo fogaate.
Midda kale hadda 2 sano bara ka soo wareegtee, maxaa nalagu caayaya? Maxaa fiiri, dadkii la dhahayay shalay anaa ku shaqaysta, anigaa maamula, eygaygii weeye, baa maantana sacabka u tumaya, bash bash bash, ilaa caqli, ilaa ummadda caqli ma leh.
Midda iigu dara mataqaana adi?
Midda igu daran waa gabadha abtigu ahay.
Maya.
Gabadha abtigu gabadha fiiri.
Gabar waxaa jirta qolka Gabar waxaa jirta oo South Africa oo jirkeeda ka ganacsan jirta oo meesha saaran oo idhaas iyo boos ay shaqaysan jira. Tan iigu daran taas waa aniga ha.
Maba la yaabani gabadhan, maba la yaabani gabadhan.
Hey.
Gabadhan
Hotel Borama naag isku iibin jirta ayaa hadda anu celaada yubas ay shukaansanay, fiiri.
Aniga gabadhan maba la yaabanayaan ku yidhi gabadhan.
Acuudu billah, haye.
Tan Sweden degan maba la yaabanay.
Haye.
Waxaan la yaabanaa gabadhan abtigu u ahay oo wanaag iyo sharaf iyo wax walbana soo dhex mareen, maantana hooyadeed cayday, hooyadeed bay cayday xataa. Wacallo Mareexaanku waa wacallo. Shalay waxaa la lahaa nayaa aniga dameerkaygii eygaygii aan ku shaqaysanayay baata kelibyadii baan wada hayaa. Qofkii shalay adiga sidaa ku caayay, maantana inaad sacab ku dunto, berrina maxaa lagu leeyahay? Nacamleeyahaygay ahayd baa la leeyahay.
Sax waa.
Marka cidda Daa'uudka waa caqli badan, waa caqli badan baan ku ogaayo. Waxay dhihi jireen, Muuse Suud wuxuu dhihi jiray, qofku fahmi waaye kaba kaa waaweyn baad qabtaaye, maxaa qaldan?
Ni horta midaa jirto. Annaga horta gabadhaas fuusta aan ugu soo riixday waa Mareexaan, ma fahanteen? Anaga nama ahan oo cid walba ogtaa South Africa markay joogto xataa ninka marka lagu dirana ninka wuxuu u furan waa la ogyahay. Gabadha midda kale waxay jirta gabadha sida caadiga ah Hotel Borame, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, jirkeeda ka ganacsato. Haddaad taqaaniin reer Biaval dhan way kasayaan. Cape Town Biaval hotelkaas bay deganaa jirtay. Ma gabar marka jirkeeda ka ganacsan jirta, aniga hadda waxaan leedihin waa Daa'uud, ma dhaysin waxaas ma laska yeelaa dee. Mar hore aan bacdeer banaan ku dhigno qofta maba la yaqaanba. Aabeedoo saddexan fiir, hadday keento aabeed ina hebel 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 la dhaha, hadday tiraahdo dhagaha lay bajiyo, ma dhihi karto, ma la yaqaanba, aabeed lama yaqaano.
Adaa naga yaqaan, adaa naga yaqaan.
Lama yaqaan de. Soo idinka marka gabadhan fuusta aa soo riixdeen waa Mariixaano, aan kala xishoonno.
Aniga hadda markii Aniga hadda markii qof uu idhaa Mareexaanaan ah oo reer diiniyaan ah oo yaa reer hebelaan kasii ah ama Mareexaan baan ah oo waxaan ahay Wagardhac, Mareexaan baan ah, Celi baan ah, Mareexaan baan ah, Celi dheeraan ah, waa baarayaa sababtoo ah Mareexaan anaa ka dhashay, soo maaha?
Fuusta yaa soo riixin ha.
Marka gabadhan cidday sheegatay adaa naga yaqaan, Daa'uudaan ahay tiri.
Maaha Daa'uud. Ninka TikTok ugu caansan TikTok joogo waa aniga.
Aye.
Haddii lay keeno gabadhaas walaalkeed, haddii lay keeno amba aabaheed magaciisa saddexan lay keeno, dulmilow baa xaal baan ka bixinaya war sama.
Aniga
Daa'uud aan aqoon TikTok ma joogo. Fiir, Daa'uud aan aqoon oo TikTok joogo ma jiro faad. Kulli waa wada naqaanaa.
Been ku sheegi maayo. Aniga markii la caayay, dadkii ii dagaalamayay oo boodahayay oo kacahayay oo maaragtay kilibyadii oo dhan oo aan wada seefgareeyey baan hayaa hadda. Si sharaf leh xataa xiriirka naga si sharaf leh adreeskeeda xataa waa hayaa ayada laftigeeda, wallahina been sheegay.
Hatta nin Gambiana qaba mugta, Gambiana qaba.
Ya.
Gambiana gursata hadda ma gursan, waa isla degan yihiin iyada laftigeeda.
Ma Aniga waxaaba diidanahay yubos oo adiga hadal qofka aragtid nacaay, laakiin in lagugu shaqaystaan diidanahay.
Sax waa. Qofka xor waa.
Caqligaaga caqli ilma maa ku saaran.
Qofka dee fiiri, anigu hadda intaas ay caynaysa weligay ma dhihin kir, ma dhihin kac, ma dhihin. Waa soo baaray. Markaan soo baaro waxaa ii soo baxday qofta inaysan dee reerkaba ahaynba oo fuusta lasoo reexa tahay. Haddaba aniga qof ceshanaya haddaysan jirin, dee anigu waa iska celinaya. Anigu wax dee alla waxbar dhowran mayna, alla dhagax soo daadi, waa sida caadiga, wax la kala reebana ma jirto. Ani alaabtii South Africa ka sheekeyna.
Mareexaankaa soo riixay maa leedahay?
Dhowr fuustas may waa soo riixdeen, waa soo riixdeen. Idinkaa dhasheen jini ninka keena bixiyo, ma fahanteen?
Waxaa samaysaa Sedi Hani Shire la hadal, anna waxaan la hadlayaa Sahro. Gabdhahan labadaba waxa waa iskaabulo waa hadda, ma fahamt?
Waan garta.
Dee nafley waay, dadka nafley waay, in la meeleeyo waa ku qasban yahay.
Yaa meeleyna marka adi meeleyne Finland bilowda adige Mukhtaaro. Dee aniga waa meelaysanaya, ani hay baxrayn, okay? And I don't want to problem number. I'm okay, my friend, I'm okay. If you want it, you can do it, my friend.
Ma waa si kartaa.
Hadda fusii riica goor Mukhtaar.
Waxaan ku sheegaa, fiiri.
Hadda saa tira, hadda waa dhulka isku jafaya, ma naga dhaafti. Maxaa markaa maxaa niyadda ku dhisi adi?
Seedigayaa tahay nin muduloodana waata. Ninkii shalay loo soo dacwoonayana waata. Aniga Mareexaanka biriqa ahaa baan ah.
Kow.
Waaba tegey, fiiri, waxaan ahaaba waa la tegey. 2 sano iyo xoogaaba ka soo wareegtay. Cidna ma maagin. Cidna hadda inaan maaga ma rabo.
Waan garta.
Inaan aflagaadeeya ma rabo.
Waaya.
Ninkaa tegay ileen fiiri, afar nin shan nin oo kalaaba aniga iga horreysay oo ama saaxiiba lala ahaada ama hala isqabee. Maxaa aniga malabka igu daatay muxuu yahay?